Maxaad ka soo doontay? Ayuu gu yidhi, xarunta mahooyadaa baa leh. Saa ku yidhi, meele qarankaa leh. Aduma qarankaa tahay buuri, cadowga Somaliland baa tahay buuri. Goormuu Maxamed Abiib uu cadowga Somaliland noqday? Waxaan weydiinayaa jananka, waxaan weydiinayaa madaxweynaha, waxaan weydiinayaa hay-adaha kale sharciga gacanta ku hayaan weydiinayaa. Halkan cadowga Somaliland ku hay caddayntiisa laga doonaya jananka. Mudane madaxweyne, waxaa la xidhaa saxaafad, waxaa la xidhaa qof dan yaroo meel ka hadlay. Sharciga, sharcigeennu iyo dastuurkeennu dhiganay, goormuu xidhayaa kuwa xoolaha ummadda boobay? Goormuu xidhayaa kuwa sharciga gacantooda ku qaatay?
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa sheegay in taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Sanqadhi Dabagale, uu u hanjabay islamarkaana uu ku tilmaamay cadowga Somaliland.
Hadda iminka 11-kii iyo oo biira waxaan tegey xarunta CID dan tegey. Albaabkiis ka soo baxay ayaa waxaa janankii booliska oo kaga duulinaya gaadhay iyo taliyihii RRU-da ayaa albaabkii ka hor yimtay. Ma xasuusan karaba eryadu ku hadlayay. Maxaad ka soo doontay? Ayuu gu yidhi, xarunta mahooyadaa baa leh. Saa ku yidhi, meele qarankaa leh. Aduma qarankaa tahay buuri, cadowga Somaliland baa tahay buuri. Goormuu Maxamed Abiib uu cadowga Somaliland noqday? Waxaan weydiinayaa jananka, waxaan weydiinayaa madaxweynaha, waxaan weydiinayaa hay-adaha kale sharciga gacanta ku hayaan weydiinayaa. Halkan cadowga Somaliland ku hay caddayntiisa laga doonaya jananka. Ma yihiin inay riixi karaan hadallada yare daciifka ah ay ku qaraabtaan kuwa ummadda ina u shaqeeye ka baaqsaday. Wuxuu adeegsaday ma adaa Somalilandna hadda ayaa Somaliland noqonaya markaa anigu Somaliland noqon waayo. Wax kasta oo uu qof ku hanjabi karo maad moodayn janankii booliska ee xeerkii iyo kala dambayntii nabadgelyada ku hayay marag iyo markhaatiba ila 30 nin baa taagnaa. Saasuu gacanta warfinayay. Kelmadda aan weydiinayo een dadka ogeysiinayo waxa weeye, wuxuu yidhi, iska tag, annagaa shaar kulee kuu gelin doonne, annagaa naqaana halkaan ku geyn doono yidhi. Waxaan weydiinayaa taliyaha, halkeedi geynaysaa? Halkeedi geynaysaa? Maad i dilaysaa? Maad i qafaalanaysaa? Halkeedi geynaysaa? Waan ku weydiinayaa. Shacabka Somaliland, dadkii soo doortay, waxaan u sheegayaa, haddii lay waayo caawo, hadday odaxii muddo, haddii nafta aan wad Ilaahay mooyaane turaanturo kale soo gaadho, jananka booliska loo raacaya hajabaadiisii annagaa garanayna halkaan ku geynayna u lahaa. Kelmaddii ugu dambaysay ku gebagabeeyey wuxuu idhi, xerow ciidanku boolisku leeyahay oo dambe soo geli maysid. Dabagale waxaan weydiinayaa, xeryaha ciidanku mayna xeryihii ciidanka booliska ahayn? Kuwaan shalay lahaa miisaaniyadda loo kordhiyay mayna ciidanka boolisku in miisaaniyaddooda lagu dagaalamay maynayn? Kuwaan dhisayaa mayna habeen iyo maalin booliska ahayn? Xeryaha booliska ma dabagalaa leh? Ma guryihiisiiba?
Sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu sharci darro ku tilmaamay xadhigga ay xabsiga ugu jiraan tobeneeyo weriyo oo dhowaan laga xidhay magaalada Hargeysa gudaheeda, wuxuuna baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa marag madoona saaka oo subax sabtiya bishuna ay 16 tahay in 14 saxafi ay xidhan yihiin maalintii saddexaad. Weli Somaliland kamay dhicin 30-ka sannadood in maalin keliya ataan jeelka loo taxaabo 14 wariye ama 13 wariye u dhiganta. Dhacdooyin ka xanuun kulul, dhacdooyin ka culays badan ayay warbaahintani duubtoo soo maray dalka. Intii maalintii dho dhacdayn ka badan baa dhacday. Waxaase isbedelay talow ma madaxweynaha? Talow ma kuwa madaxweynihiibaa kuwa garab jooga ee uu dirsaday ayaa madaxweynihii inay dilaan sumcaddiisii iyo sharaftiisii doonaya? Anuu labadaasaan u kala garan lahay. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ahaa nin xorriyatul qowlka u dooda, wuxuu ahaa nin sharciga u dooda. Shalay markuu tartamayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha iyo markuu musharaxaaba, hadallada taariikhda gale waxaa ka mid ah maalintuu wasiirka u hadlayay gaadiidka, wasiirka howlaha guud Cabdillahi Bakar, Uu lahaa guri walba qorigu u yaallaa, sidee loo xidhay oo sidee loogu daatay uu lahaa dee. Mudane madaxweyne, ma qaadi karayaan raggii dabkii halkaa ka dhacay adduunyada inoo soo gurmatay, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo dunidu Somaliland arki weyda dimuqraadiyaddeeda, ee arki weyda taariikhdeeda, ee arki weyda dastuurkeeda, ee arki weyda sharcigeega. Raggii indhaha kusoo jeediyey dabkii halkaa duubayey waxay ahaayeen warbaahinta caawa xidhan bay ahayn. Mudane madaxweyne, wax weyn oo dembiyo warbaahintaasi gashay, madaxweyne, oo lasoo xaqiijiyey ma jirto. War dhacay iyago shaqadoodaba warade way ku yaacayaan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad inamadaa warbaahinta qaarkoodna way xanuunsanayaan inaad u soo celiso xorriyaddooda kaa codsanaya, adoo ixtiraamaya duruufaha adag, adoo ixtiraamaya, maad aragtay, raggaa dhallinyarada ee qaranka u hiiliya maalmaha ay hagradaan, kuwii ku qaadanayay mushaarka iyo baabuurta waaweyn ee, maad aragtay, fiidhada la siiyey, markay hagradaan ay waajibkooda gudan waayaan, kuwana astura ceebaha qaranka iyo goldololooyinkiisa, kuwana astura. Maalin walba waxay ka shaqeeyaan siday u iibin lahaayeen dimuqraadiyaddeena. Maalin walba waxay ka shaqeeyeen siday u iibin lahaayeen adiga hadalladaada iyo khudbadahaaga. Maalin walba waxay ka shaqeeyeen siday u iibin lahaayeen wadajirka iyo, maaragtay, iyo tawfiiqda ummadda siday u iibin lahaayeen. Mudane madaxweyne, waxaa la xidhaa saxaafad, waxaa la xidhaa qof dan yaroo meel ka hadlay. Sharcigeennu iyo dastuurkaynu dhiganay goormuu xidhayaa kuwa xoolaha ummadda boobay? Goormuu xidhayaa kuwa sharciga gacantooda ku qaatay? Goormuu xidhayaa? Goormuu sharciga iyo dastuurka xidhaya dadka ummadda iyagoo culays uu saaran yahay u adeegaya? Goormuu xidhayaa? 5 sannadood baad fadhida, hal qof musuqmaasuq looma xidhin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.